Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo idin salaamay meel walba dunida dacaladeeda ku joogtaa, kheyr iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Asxaabi, waxaan idinla wadaagayaa maanta normal daykeyga amba maalinkeyga caadiga ah iyo routinekeyga iyo waxaan qabanayo, insha Allah biidnillahi kariim. Haddaad nagu cusubtay, walaal qaali, soo dhawow. Haddaad hore noola joogtay, waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Asxaabtayda, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, madaxa korkiisa ay saaran tihiin. Soo intaa markaan kasoo gudbo, halkan waxaan kusoo diyaarsaday qadada stepkii koowaad. Halkan hilib baa ii yaalo, soo aragtaanba. Soo halka afakaadho iyo baradha isukay dul saaran. Baradhada hilibkaan isticmaali doonaa. Halkan basal, baamiye, basal baar, xabuub, toon, geeda adari ayaa ii yaala. Soo geedahaas waa geeda burbuur haddaa u taqaaniin. Halkan maxaa yaala isagana? Saladhkii baan meesha ka maqnayn. Dhinacan kale xabxab baa ii yaala iyo qajaarkii. Soo qadadu intaas ay ka koobnaanaysa, insha Allah biidnillahi kariim. Waa yacni stepka u horreeyay weeye. Stepada xigana, insha Allah biidnillahi kariim, waa idinla wadaagayaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Soo ila socda, insha Allah. Inkastoo beryahan aanan active ahayn oon maaragtay xoogaa ka maqnaa YouTube-ka, so insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajeynayaa inaan active noqdo. So idinkuna like igu dhiirigeliya iyo subscribe-ka, insha Allah, laano like waa dhiirigelin. Videoga waxay kaa saacidaysa inuu meel dheer kuu gaadho. So asxaab qurux badan oo sidiina oo kale ii timaado. So insha Allah biidnillahi kariim, hamigeygana Alla subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa inuu ii rumeeyo, laano hami dheer baan ka leeyahay YouTube-ka. So waa hamiga keliya aan leeyahay, insha Allah. So Ilaaha ii fududeeyo haddii kheyr iigu jiro. Haddaan kheyr iigu jirin, Alla subxaana watacaala intaa ha igaga joojiyaba. So wax walba waxaa ka muhiimsanta wixii kheyr kuugu jira uun iyo inaad Alla subxaana watacaala tala saarato. So insha Allah ila socda. Haddana xaggaa waxaan qaban. Haddana asxaabi, biyihii aan dabka sii saartay oo ii karkaraya ayaa saartaan baan hilibkii ku gurayaa. Soo stepkii labaad, insha Allah, inaan maraq yar kala baxaan doonayaa, kadibna aan dib u shiilo hilibka. So insha Allah hilibkan haddana ku guri doonaa. Marka ila socda, insha Allah, step step oo kale idinku duubi doona. Inkastoo fideoyadu maaragtaa midda kamarad maanta la daba socon karin dherigii oo yacni waqti lumis iyo caajis ay noqonayso, laakiin inta muhiimka insha Allah waa duubi doonaa. Wax walba qayb yaroo kamida baan idinka tusi doona haddii la qadaro. Soo ila socda, insha Allah. Asxaabisa aragtaan, khudaartii soo dhaqay, soo googoostay halkan iigu jira. Soo khudradii baan hadda ku darsanayaa. Dhinacan kale geedihii aan soo shiiday. So insha Allah saas iigu soo kari doonaa. Qaybtan saasay iigu eg tahay. So insha Allah qaybaha xiga idila wadaagi doona. Ugu dambeyntii, asxaabta qaaliga ah, saasaa qadadii kusoo diyaariyay. Soo halkaa xabxabkii aan soo googooyay baan dhigay. Halkan bariiskii, halkan waxaa ii yaalo fiinto iyo beref. Saa aragtaanba quraaradii way dhididay, laana beref baan ku daray. Soo summer baa la galay, kul baa jira, soo sharaab fudud baa loo baahan yahay. Marka afakaadhi waa iska dhigay, waxaan ka dhigtay fiinto si sharaabkaa fudud qabow loo cabo. Dhinacan hilibkii baa ii yaala, hilibka waa soo yara shiilay, saa aragtaanba. Halkan saladhkii, qajaarkii, xabuubtii ayaan kusoo diyaarsaday. Halkan soosayar baan kusoo diyaarsaday, insha Allah biidnillahi kariim. Videogan videoga xiga intaynu dib ugu kulmayna, asxaabta qaaliga, like, share, subscribe. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu dib isugu soo laabanayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.